Asalaamu calaykum. Xiisadda Bariga Dhexe waxa u muuqataa mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana sheekadu ay noqon doonto dagaal muhurto. Iiraan waxay tallaaba tallaaba u qaadaysaa inay sii kordhiso weeraradeeda, islamarkaana ay beegsato goobaha xasaasiga ee Bariga Dhexe, gaar ahaan mandiqada Khaliijka. Trump isaguna wuxuu qaaday tallaabo lagu tilmaamay inay ahayd mid aan caqliga ku salaysnayn, isagoo duqeeya goobo xasaasi ah oo buundooyin iyo weliba goobo muhiim oo ku yaala dalkaas Iiraan. Jawaabteeduna waxay ahayd in xitaa la duqeeyo goobihii iyagu ay ku sugnaayeen ee saldhigyada uu ahaa ciidankiisa. Haddaba waxaan eegi doonaa xalqadan khasaarihii gaaray Maraykanka, waxaa laga bartay, Iiraaniyiintu waxay kaga dhigan tahay awoodda cajiibka Iiraaniyiintu ay la soo baxeen, gantaalada horumarsan ee unbelievable-ka ee aan la rumaysan karin ee iyagu ay la yimaadeen ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa, islamarkaana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonaa tallaabta kale ee Trump uu isagu doonayo inuu isaga horkeeno isfahamkii Iiraan iyo weliba wadamada Khaliijka, iyo weliba sida uu doonayo dhabta Israa'iiliyiintu in Khaliijka uu isagu ku tuuro. Ma u suurageli doontaa? Muxuuse yahay qorshaha sirta ah ee bannaanka lasoo dhigay? Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Sida muuqata, xiisadda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa in saacadba saacadda ka dambeysa ay sare usii kacayso, cirkana isku sii shareerayso. Iiraan waxaa laga duqeeyay goobo muhiima oo buundooyin iyo weliba saldhigyo ku yaala dalkaasi Iiraan, laakiin jawaabteedu waxay noqotay inay duqeyso wadamada Khaliijka iyo weliba Urdun. Dhacdadan waxay ahayd mid ka mid a tii kuwii ugu saameynta badnaa marka la eego beegsiga saldhigga Muwafaqa Salti ee ku yaala dalka Urdun. Saldhiggu waa qaabkan marka la eego maabkiisa, laakiin halkee lagu dilay ciidamada Maraykanka? Waxaa la tilmaamay saldhigyada nooca markaasi Maraykanka intooda badan Bariga Dhexe uu ku leeyahay qaabkan ay u samaysan yihiin. Saldhiggu waa saldhig, laakiin konteenaro ayay degan yihiin askarta markaasi, taasoo ku tusinaysa in dabool badan ama protective badan aysan haysan marka, laakiin waxay haystaan gantaallo casri ah oo iyagu filayeen inay kaga hortegi karaan weerarada dhanka kale ka imanaya. Waxaad arkaysaa container kastaba in tiro dhowr askari iyagu ay markaasi ku sugan yihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan ilaa afar askari ayaa calaa containerkii degan markaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka Trump inuu isku dayay inuu imtixaan ku sameeyo ama awoodda dalkaasi Iiraan iyo go'aanada iyagu ay qaadanayaan, kadib markii uu isagu u bareeray buundooyinka. Laakiin jawaabtu waxay noqotay argagax inuu kala kulmo iyo weeraro aan kala joogsi lahayn Baxrayn, Kuwait, Urdun iyo weliba wadamada Khaliijka. Sheekada xiisaha leh waxay noqotay in gantaaladiisii casriga ahaa ee difaacyada ee Patriotka in la isweydiiyey maxay tahay sida ay u daciifsan yihiin, maxaana sababaya markaasi. Gantaaladan ayaa waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay inay ka hortagaan marka weerar uu ku yimaado marka, laakiin gantaaladu culays iyo weliba markaa mushkilado dhowra ayaa laga arkay. Maxaa laga arkay? Waxaa la sheegay gantaalada Patriotka ee loogu talagalay inay ka hortagaan sawaariikhda iyo gantaalada dowladda waddankaasi Iiraan ay soo tuurayso in sidii la rabay aysan ula falgelin markaa gantaaladii. Iiraan waxay la timid awood aan caadi ahayn. Khubarada Maraykanka waxay sheegeen in horumar ballaaran ay ka samaysay dowladda waddankaasi Iiraan gantaalada ay iyagu markaa isticmaalayaan. Waxaa la sheegay 20 gantaal oo Patriota in lagu tuuray hal gantaal oo ay soo tuurtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Gantaalkaasi waxa uu ku guuleystay in markaasi uu isagu ka leexdo dhammaan gantaaladaasi lagu tuuray, kadibna uu ku dhaco bartii iyagu ay ku sugnaayeen ciidamada. Laba askari ayaa la sheegay gebi ahaanba inay ku dhinteen halkaasi, mid ka midana waa la waayey bartiisa meeluu isagu dhigay. Waxaa la aaminsan yahay gebi ahaanba jirkiisa meel wax laga aasa xitaa inaan la helin, isla markaana la raadinayo. Wararka qaar waxay markaa u dhigeen ama warbaahinta Maraykanka kuwa taageersan Trump in markaa dowladda waddankaasi Maraykanka askarigaasi in la hadday laadahay oo goobta uu aaday aan la garanaynin. Marka konteyneradaasi khasaaro badan ayaa gaaray, afar askari ayaana markaa container kasta la dejinaya. Iiraan waxay leedahay war cad oo ah: carar tallaab kale iisoo qaad, haddii aad iisoo qaadid anigu waxaan qaadayaa tallaab kale oo aan caadi ahayn. Maxay ka dhigan tahay marka saldhigii iyagu ay ku sugnaayeen Urdun iyo kuwii kale ee Khaliijka askartii Maraykan aysan ku nabadgeli karin?
Halkii iyagu ay jiifeen Iiraan ay awoodeyso in gantaalle ay kusoo tuurto, islamarkaana ay bartilmaameedsanayso. Maxaa dhici doona marka la geeyo jasiirado weliba halis badan? Jasiiradaha la geyn rabo waa kuwan. Markaasi waxaad arkaysaan Iiraan in la rabo in la geeyo jasiiradda Abu Muusa oo Iiraan iyo weliba markaas Imaaraadka ay ku muransan yihiin oo Iiraan haysato, oo la rabo Imaaraadka in loo gacangeliyo ama xitaa ugu yaraan ciidamada Maraykanku inay la wareegaan. Sidoo kale waxaa la rabaa jasiiradaha Qishim, Laark, Bandar Cabaas iyo kuwo kale in ciidamo lagu dejiyo oo lagu markaa qabsado. Haddii ciidamo halkaasi lagu dejiyo Maraykana, maxaa dhici doona? Waayo Urdun iyo Kuwait iyo Baxrayn bay ku fakan layihiin. Markaa cabsi xoogan ayaa ka haysata Maraykanka marka la eego, xitaa askartu way ka baqayaan, sababtoo ah waxa ugu weyn waxay tahay dagaalkan inuusan ku salaysnayn sharci oo sharciyad uusan ka haysan shacabka Maraykanka, Kongareskii iyo weliba xitaa dowladda Maraykanka marka laga hadlayo. Waxaana la sheegay mararka qaarkii xitaa Trump in carabkiisa uu ka ilaalinayo dagaal, laakiin uu isticmaalayo kelmadda howlgal. Markaa Iiraan waxay ogyihiin ayaa layidhi Trump halka uu ka xanuunsanayo, sidaas daraaddeed waxay awoodeen markaas iyagu diyaaradahooda halista badan ee droniska iyo gantaaladoodu in goobta uu ka xanuunsanayo ay kaga dhuftaan, oo ah askartiisa iyo weliba dagaalka oo ah midaan sharciyad uusan u haysan. Haddaba tallaab kale ayay qaaday dowladda waddankaasi Iiraan, taasoo murjisay arrinta. Marka waxay duqeeyeen saldhig ka mid a saldhigyada lagu hadalaynta badan yahay Bariga Dhexe. Waa saldhig Sacuudiga uu leeyahay oo lagu magacaabo saldhigga Amiir Suldaan ee deegaanka Kharaj iyo weliba deegaanka kale ee Yumba. Duqeynta toddobaadkan iyagu ay duqeeyeen dowladda waddankaasi Iiraan, maxaa ay kaga bedelnayd duqeymihii hore? Waxay kaga bedelnayd in iyagu ay duqeeyaan halka la yidhaahdo Yumbo. Waxay ahayd goob aan caadi ahayn oo xasaasiya. Warbaahinta reer galbeedku aad arkaysaan, Wall Street Journal iyo kuwa kaleba, waxay uga hadleen si aan caadi ahayn, sababtoo ah khatar weyn ayaa ka dhalanaysa haddii goobahaasi la garaaco. Goobta kale ay garaaceen waxaa la yidhaahdaa Yumbo. Halkaasi waa goobaha ay kasoo saaraan shidaalka ama saliidooda Sacuudiga. Markaa waxaana markaa markii hore laga baqayay in la xiro marinbiyoodka Babel Mandab. 11 goobood oo shidaalka ama saliidda ayaa la sheegaa inay ku yaalaan deegaanadaasi. Markaa haddii goobahaasi la duqeeyo, waxay ka dhignaanaysaa dunida oo dhanba dhulgariir inay galayso ka dhaqaale ahaan sicirka batroolka iyo weliba saliidda. Waxaase kasii daran halkii fuusto in markaasi cirka ay geli doonto lacag aan hore la aragna ay markaasi gaari doonto. Sidoo kale arrinta kale waxay tahay in gebi ahaanba sanado badan ay noqon doonto Sacuudiga mid saameyn ay ku yeelato arrinta ku saabsan markaa goobahaasi laga soo saaro shidaalka. Khatar weyn ayayna ku noqonaysaa. Sidaas daraaddeed marka la babar dhigo xiritaanka Baabal Mandab iyo weliba in la duqeeyo goobahan, Sacuudigu waxaa kaga khatar badan in la duqeeyo goobihiisa, sababtoo ah marinadu waa logistic. Markaa xal kale ayaana suurtagala mar walba in la raadiyo markaasi, weliba si kumeel gaara xitaa loo sugo. Laakiin marka goobahan si dhaba loo duqeeyo oo Iiraan iyadu fariinay u dirayso dowladda waddankaasi Maraykanka ay ku leedahay: "Anigu waan awoodaa, haddii tallaabaad iisoo qaadid, marba tallaab ayaan qaadayaa, goobta aad ka xanuunsanaysid ayaana anigu markaa kaa garaacaya." Markaasi Maraykanka raalli kama noqonayo, amaba dhibaatadiisa ugu weyn isaga ayay taabanaysaa marka laga hadlayo saliidda iyo weliba goobaha shidaalka ee wadamada Khaliijka, markaa maadaama aada ugu naafacadsado ama faa'iido badan halkaasi uu ka helo. Markaa okay, xaaladdu sidan miyay kusii socon doonta? Way adag tahay sidan inay kusii socoto, sababtoo ah dagaalku ilbiriqsi kastaba waa uu qarxi karaa. Weliba waxaa suurtagala in la isla gaaro meel aan caadi ahayn. Dowladda waddankaas Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay gaari doonto bartilmaameedyo aan caadi ahayn marka la duqeeyo kaabayaasheeduna. Iyaguna waxay duqeyn doonaan kuwa u ogolaaday Maraykanka inuu soo dego saldhigyadaasi, islamarkaana Maraykanka Washington diyaarad inta uu kasoo qaato aniga ima iman karo. Haddii Israa'iil toos uga soo duulana, Israa'iil way isaga filanahay. Laakiin marka adiga oo deriskayga aad ogolaatid, saldhiga aad siisid, halkaasina aniga laiga soo duqeeyo, Sadaam Xuseenna laga duqeeyo, adiga aad ogolaatay, diyaaradaha shidaal markay rabaan iyo garoonkaagii iyagu ay shidaal kasoo qaadanayaan, kadibna ay igu soo noqonayaan. Waxaan u baahanahay anigu adiga inaan kaa hortago ka hor inta aan ka hortagin qolyahaasi anigu isoo weerarayo.
Fakar sidaasi ayay Iiraaniyiintu iyagu hergelinayaan. Iiraan Sacuudiga marka iyagu ay duqeeyeen ka fariin bay ahayd baa layidhi. Waxay si ba'an u duqeeyeen dowladda Kuwait. Waxaa la duqeeyey goobo koronto, goobo lagu sifeeyo biyaha oo warshado sifeeya biyaha ah ama macaaneeya. Sidoo kale waxaa la duqeeyey goobo kale oo muhiima oo korontada iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi Kuwait ah. Waxaanay ballan qaadeen in meelahaasi meelo ka khatarsan iyaguna ay duqeyn doonaan. Waxay ku hanjabayaan Iiraaniyiintu markan inay duqeyn doonaan dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxay sheegeen labada magaalo ee Dubay iyo Abu Dhabi garoomadoodu in laga bilaabi doono, dekedaha la duqeyn doono, goobaha iyo markaa muhiimka burjiyada ama taawarada Burj Khalifa iyo weliba kuwa kale ay u hanjabayaan. Arrinta kale waxay tahay inay sheegeen inay duqeyn doonaan dekadda magaalada Fujayra. Dekadda Fujayra waa mid ka mid a goobaha istaraatiijiga ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, sababtoo halkaasi waxa laga dhoofiyaa shidaal badan. Marka ma doonayaan shidaal fara badan Maraykanka inuu helo, khatarta ugu weynna waxay rabaan in halkaasi ay kaga hortagaan. Trump wuxuu rabaa waqti xaadirkan in xal kale uu isagu helo. Markaasi maxaa xala? Waxaa muuqata culaysku inuu sii kordhayo, Maraykanka culays uu isagu haysto, dowladda waddankaasi Iiraan iyadoo ay xanuunjinayso markaasi Bariga Dhexe lasii markaa dareensiinayo culayska Iiraan keliya inuusan ku ekaan doonin, laakiin ay suuragal tahay in xitaa iyagu uu taabto. Markaasi maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay dagaal dhanka lugta in lagu galo gudaha dalkaasi Iiraan, laakiin inta aan la soo gaarin ayay rabaan Iiraaniyiintu in xanuunka ay dareensiiyaan, dhibtana iyagu ay la qabi doonaan keliya, Iiraanna aysan dhibaatoon doonin. Qorshe baa hadda la keenay oo Trump uu isagu doonayaa inuu ku qanciyo dowladahan, dagaalkana uu ka baxo. Waqti xaadirkan dagaalku kama bixi karo, waxay ka dhignaanaysaa guul toosa oo dalkaasi Iiraan u iclaamiyey. Heshiiskii wadahadalka isaga ayaa diiday oo dhageystay Netanyahu. Hadda maxaa xala? Waxaa leeyahay mar kale ayaa waxaa soo noqday sheeko hore looga hadli jiray oo ahayd Sacuudiga waxaa loo ogolaanayaa nuclear. Geeska kale, si aad ka arkaysid ee qaanada kale, waxaa qortay warbixintan CNN, waxaanay ka hadlaysaa arrinta ku saabsan nuclear deal. Waxaa jira heshiis nuclear ah oo Maraykanka iyo weliba dowladda Sacuudigu ay galeen, taasi beddelkeeduna ay ahayd in Sacuudiga uu ogolaado in heshiis ula gala ama waxa loo yaqaano isdhexgalka ee tatbiica Israel iyo weliba dowladda Sacuudi Arabia, sida ay samaysay Masar, sida ay samaysay Urdun, Morocco, sida ay sameynayso hadda Imaaraadka Carabta, Baxrain iyo weliba dowladaha kale. Laakiin Sacuudi Arabia maxay ahmiyad u leedahay? Sacuudi Arabia marka heshiis ay la gasho Israa'iil waxay ka dhignaanaysaa dharbaaxo weyn oo caalamka Islaamka ku dhacaysa, sababtoo ah dowladdii hogaaminaysa Islaamka ayaa waxay markaasi maraysaa waddo ah in Israa'iil ay la heshiinayso, ictiraaf rasmi ay siinayso oo ay dhahayso anigu Israa'iil waa ictiraafsanahay. Wadamada caalamka Islaamka ee Sacuudiga ka dambeeya ee ku dabafeyshan dhammaantood si toos ay Israa'iil uga furanayaan markaa safaarad, iyaguna waa markaasi looga furayaa, kadibna waxay noqonayaan tadbiica mid lagu guuleysto. Sacuudigu wuxuu hordhigay si heshiiskaasi loo gaaro dhowr qodob oo saddex ay ugu muhiimsan tahay: inuu helo nuclear, inuu helo markaasi difaac wadajira oo Sacuudiga iyo Maraykanka si wadajira u difaacaan haddii Israa'iil heshiis uu la galayo, iyo weliba arrinta kale oo ah in dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia la siiyo nuclear power plant oo ah nuclearka tamarta. Arrinta kale ee Sacuudiga uga hadalhaynta badan ayaa noqotay, muhiimkana u ah, in Sacuudiga markan loo ogolaanayo in uraniumta ay ku tayeeyaan gudaha Sacuudi Arabia. Markii hore Sacuudiga Maraykanka ma rabin in tallaabadaasi loo ogolaado Sacuudiga, laakiin hadda xiisada taagan daraaddeed waxaa leeyahay waxaa loo soo bandhigayaa in Sacuudi Arabia loo ogolaanayo nuclearkeeda inay ku bacrimiya ama ay markaasi uraniumteeda ku tayeeyaan oo ay ku hodmiyaan gudaha dalkaasi Sacuudi Arabia. Ma aqbali doonaan mise? Israel waxay diidan tahay qodobka ku saabsan Falastiin dowlad yeelataa meeshan laba wabi markaa bayna nahraynka suurtagal ma aha bay leeyihiin in dowlad aan ahayn Urdun iyo Israa'iil in meeshaas ay ka dhashaan, suurtagalna ma aha in wax la yidhaahdo Falastiin halkaasi dowlad looga sameeyo. Sidaas daraaddeed maxaa dhacaya markaas? Waxaa leeyahay Iiraan darbaaxo culus ayaa ku dhacaysa haddii dowladda waddankaasi Maraykanka ay ku guuleysato tallaabadan. Laakiin waxaa leeyahay Maraykanku waxa uu isagu rabaa wadamadan inuu yidhaahdo dagaalka ma sii wadayo, laakiin waxaan rabaa anigu si dagaalkan uusan usii ballaaran heshiiskan gala.
Kadibna Iiraan meeshay haysato Hormuskeeda waa looga tegayaa, kadibna waan ka baxayaa anigu markaasi. Sidaas ayuu ugu cadaadinayaa baa leeyahay. Laakiin dowladahan weli go'aan maysan qaadan. Sacuudigu Israel laba qodobba ma ogola. Sacuudigu inay noqoto dowlad power leh oo nuclear haysata oo xoogan mustaqbal, haddiiba ay awooddo uraniumta in dhulkeeda ay ku tayeyso, in ay tallaab kala qaadi karto mustaqbalka. Tallaabadaas Israa'iil ma ogola oo Netanyahu marna raalli kama noqonayo. In Falastiinna markaasi la ictiraafo raalli kama noqonayo. Waxay ka dhignaanaysaa Trump culays ayaa lafsadiisu, xitaa tallaabadaasi haddii uu isku dayo kuma guuleysanayo, khatar ayayna ku noqonaysaa marka la eego heshiiskan. Marka maxaa furan markaasi? Wax walba hadda waxay tilmaamayaan oo ay leeyihiin way adag tahay Sacuudi Arabia in ay qaadato heshiis, iyadoo waqti la tilmaamayay inuu jiro heshiis iskaashi oo difaaceed oo Turkiga, Sacuudiga, dowladda Masar, Bakistan iyo kuwo kale ay wadagelayaan. Haddii Sacuudiga cilaaqaadkaas ay la samaystaan, guul weyn ay Israel gaari doontaa, sababtoo dowladdii ugu weyneed caalamka Islaamka, markaa qibladii Islaamka ay ku taalay, Kacbadii iyo dhulkii barakeysnaa ay ku yaaleen, caalamka wadamada Islaamka ayaa ku daba feeli doona. Laakiin caqabadaasi Israa'iilna way hortaagan tahay, oo ah in Falastiinna aysan ictiraafaynin, aysan raalli ka noqonaynin Israa'iil in nuclear dowlad awood badan oo Sacuudiga ah, Israa'iil ka awood badan, maadaama ay ka dad badan tahay, caalamka Islaamka oo dhan ay haysato. Tallaabadaasina ma ogola Israa'iil. Mar walba Israa'iil waxay rabtaa iyadu inay ahaato tan ka power badan, ka awood badan dhammaan wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Haddaba falanqayntan waxaan ku eegeynay tallaabada kale iyo qorshaha Trump iyo miyay u suurageli doontaa iyo caqabadaha horyaalla arrintan. Kaliya waxaan kaaga baahanahay, daawade, in channelka subscribe aad saartid, muuqaalka aad sii share garaysid, like aad ku dhiirigelisid. Muhiim ayuu noyaa, daawadayaal, like inaad ku dhiirigelisaan. Dhammaanteed waan idinkaga mahadcelinayaa sida channelka like muuqaalka aad u siisaan, subscribe aad u dhahdaan, aad u sii share garaysaan baraha bulshada sida WhatsApp, Twitterka, Facebooka iyo weliba barnaamijyada kalena aad ku sii share garaysaan. Mahadsanidin, saaxiibayaal.